Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Falastiin Ruweyd Caadil Maxamed oo dhowaan laga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Falastiin. Ra'iisul Wasaaraha ayaa safiirka waxa uu ugu hambalyeeyay xilka cusub, isaga oo caddeeyay in Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay shacabka Falastiin, gaar ahaana xaqa taariikhiga ah ee ay u leeyihiin Falastiiniyiintu xornimada iyo madax-bannaanidooda. Waxaana uu caddeeyay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn barakicinta shacabka Falastiin. Dhanka kale, Safiir Ruweyd Caadil Maxamed ayaa waxa uu u mahadceliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay shacabka Falastiin, isaga oo xusay in dadka reer Falastiin ay si dhow u og yihiin abaalka walaaltinimo ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kale ballan qaaday inuu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa labada bulsho. Qaabilaadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ugu hambaliyeeyey xukuumadda cusub ee Falastiin ee dhalatay. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay xilligii dagaaladu ay socdeen in aysan Falastiin u aqoonsan doonin argagixiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.